Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo xaafadda Miranaayo ka wada dhaqdhaqaaqyo kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya fariisin uu ka samaystay xaafadda Miranaayo. Kulamadii ugu dambeeye ka dhacay labada guri ee iska soo yacni aan kala fogeyn iyo sidoo kale shakhsiyaadka ka qayb galay, warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kulamo ka bilaaba magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib markii galabta uu ka soo degay caasimadda dalka. Mucaaradka Soomaaliya oo mar kala bilaabaya kulamo siyaasadeed, abaabul ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya, isbeddel la filo kara dhowaan inuu ka dhici karo dalka xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqday inaysan gorgortan marnaba ka gelin doorasho toosa. Banaanbaxyo ka dhana ciidanka Jubbaland oo ka dhacay magaalada Mandheera ee ismaamulka markaasi Mandheera, xuduudda looga saarayo ciidanka markaasi Jubbaland ee ku sugan duleedka Mandheera. Boqolaal shacab oo isku soo baxay, fariimo culusna u dira dowladda Kenya. Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ka bilowda magaalada Garbahaarey ee caasimadda gobolka Gedo, ma waxay la wareegtay ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya? Maxay ahayn askarta lacagaha loo qeybiyey magaalada Garbaharey? Qodobadaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV, waa 12-ka bisha May 2026. Soo dhowaad. Aynu ku bilowna warkeenna. Siday xaqiijinayaan warar sugan iyo warbixinno togan oo warbaahinteenu helayso, Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay inuu bilaabay kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed xaafadda Miranaayo uu ka samaystay fariisin siyaasadeed, iyadoo maalmahan si weyn looga dareemaya xaafadan ee ku taala degmada Cabdicasiis dhaqdhaqaaqyo ciidan, abaabul siyaasadeed iska soo horjeeda kadib markii Shariif Sheekh Axmed halkaasi uu ka samaystay saldhig. Fariisinka Sheekh Shariif ayaa loo arkaa mid xambaarsan fariin siyaasadeed oo culus, maadaama uu yahay musharax mar kale damacsan inuu markaasi ku laabto hoggaanka dalka xilli ay sii kululaanayso loolanka siyaasadda, diyaargarowga doorashada iyo isdiidmooyinka khilaafka ku saabsan nooca doorashada. Senatar ka tirsan aqalka sare oo lagu magacaabo Muuse Suudi oo si weyn ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya xilligan la joogo, isla markaana ka mid ahaa siyaasiyiintii mucaaradka ee hormuud ku ah kooxdii Badbaado Qaran, ayaana si adag uga hor yimid in dowladdii horena si adag uga hor yimid ee Farmaajo, ayaa si cad u muujinaya walaac ku saabsan joogitaanka Shariifka ee xaafadda Marinaayo. Dhinacyo aan la hadalnay oo ku sugan xaafadan ayaa xaqiijinaya in Muuse Suudi uusan aqbalin in xaafadan markaasi loo arko deegaan uu saameyn weyn ku leeyahay laga abaabulo dhaqdhaqaaq ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale qorshe siyaasadeed oo looga soo horjeedo joogitaanka madaxweyne Xasan. Ilahaan la hadalno saraakiisha ciidanka waxay noo xaqiijiyeen in kulamo ka dhacay guriga Muuse Suudi looga hadlay qorshe lagu cadaadinayo Sheekh Shariif si xaafadan aysan u noqon mid laga dumiyo dowladda dhexe Soomaaliya. Tallaabadan ayaana muujinaysa kala qaybsanaan siyaasadeed oo ka dhex aloosan hoggaanka dowladda, siyaasiyiinta Soomaalida, iyadoo magaalada Muqdisho mar kale ay noqonayso goob ay ku hardamaan dhinacyada siyaasiyiintu. Dadka deegaanka Marinaayo ayaa iyaguna si dhow ula socda xiisadda sii kordhaysa, iyadoo laga cabsi qabo in loolankan uu saameyn ku yeesho amniga caasimadda. Dhowaan ayay ahayd markii guriga Muuse Suudi, waa guriga Sheekh Shariif hortiis, ay ku bannaan baxeen dhinacyo la sheegay inay ka soo horjeedaan joogitaankiisa xaafadda, taasoo kelmado laga diiwaan geliyey uu dhibsado madaxweyne hore. Ugu dambayn beeshay ka soo jeedaan xubnaha banaanbaxay ay raaligelin ugu tageen markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kana raaligeliyeen gafka iyo aflagaadada loo geystay marka loo eego dooda, taasoo muujinaysa inay jiraan isbeddello waaweyn. Senatarkoo dhowaan markaasi ka hadla kulan ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh ka fiican yahay Farmaajo iyo siyaasiyiinta kaleba, sidaasi daraaddeed garya gardarro in la difaacayo. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka soo degay magaalada Muqdisho Ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana xogtu sheegaysaa imaatinkiisa Muqdisho inay suurtagal ka dhigayso isbedelo la filo kara dhowaan. Mas-uuliyiin iyo dhinacyo kala duwan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo markaasi Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ka soo degay maqribadii caawa, taasoo muujinaysa imaatinkiisa inay tahay mid sii karkarinaysa arrimaha siyaasadda xilli uu gabowsi yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya muddo xiliedkiisa. Soo gaaritaanka Muqdisho ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu kulamo ka bilaabayo xarunta Xalane oo uu ka samaysay fariisin. Xogta hadda ayaa sheegaysa in madaxweyne Siciid Deni uu ku biirayo kulamada siyaasadda ee ku saabsan golaha mustaqbalka mucaaradka lagu karkarinayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo ajandahu uu yahay in la xoojiyo aragtida doodaha miiska saaran ee dagaalka siyaasadda, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbedelada ku saabsan dooda nooca doorashada in marka hore isku waafaqaan siyaasiyiinta mucaarad si ay miiska u soo saaraan aragtidooda ku saabsan in doorashooyin ee laisbarbar socda ay markaasi miiska soo saari doonaan marka wadahadalka lala gelayo dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobkaasi wixii ka soo kordhay dib aan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa bilaabay abaabul iyo sidoo kale ajendayaal siyaasadeed. Soomaaliya ayaana mar kala gashay marxalad xasaasi ah xilli ay sii kordhayaan khilaafaadka la xiriira hanaanka doorashooyinka, mudaxileedka dowladda dhexe Soomaaliya, doorka mucaaradka. Xiisadan ayaana cirka isku shareertay kadib markii mucaaradku ay ku dhawaaqeen banaanbax ballaaran oo la qorsheynayo in 16-ka bishan uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kadib markii ee uu dhammaado mudaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Banaanbaxan ayaa loo arkaa mid xambaarsan fariimo siyaasadeed oo culus, isla markaana dib u xusuusinaya xaaladii cakirneed ee dalkan 2021, markaas oo khilaafka muddo kororsigu weji cusub u yeelay dalka Soomaaliya. Golaha mustaqbalka mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda ayaana ku dooday in dowladda dhexe Soomaaliya ay qaado waddo hal dhinac oo aan markaasi lagu dhisin wadatashi siyaasadeed. Waxay si gaara uga soo horjeedaan qorshaha dowladda doorasho toosa, iyagoo ku tilmaamay qorsho aan horey loo diyaarin, jawi siyaasadeed iyo farsamo aan heshiis lagu hayn lagu qabanayn. Mucaaradka ayaa aaminsan in dowladda dhexe Soomaaliya isku dayeyso inay si deg dega u hirgeliso nidaam aan heshiis qaran laga gaarin, taasoo ay sheegeen inay khatar geli karto xasiloonida dalka Soomaaliya. Banaanbaxa la qorshay 16-ka bisha May ayaa la rumaysan yahay inuu noqon karo mid lagu muujinayo cadaadis xooggan oo lagu dalbanayo in dowladda dhexe Soomaaliya dib ay uga laabato qorshaha ee markaasi doorashada, dibna ugu soo laabato miiska wadahadalka. Maxaa dhacay 2021? Dad badan ayaa isbarbardhig ku samaynaya xaaladda maanta jirta dhacdooyinka dhacay 19-ka bishii Abriil 2021, xilligaas oo muddo kororsigii 2 sano loo sameeyey dowladdii xilligaasi uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanay horseeda dagaallo iyo sidoo kale iska horimaadyo ka dhacay Muqdisho. Khilaafkaasi waxa uu sababay kala qaybsanaan siyaasadeed, cabsi amni iyo cadaadis xooggan oo ka yimid beesha caalamka. Beesha caalamka ayaana, gaar ahaan safiirada Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga iyo Midowga Yurub, ayaa wada imika dadaalo dhexdhexaadin, inkastoo safaaradda Maraykanku ay ku dhawaaqday qorshaheeda ku saabsan qaabka loo wada hadalsiinayo siyaasiyiinta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wajahaya cadaadis sii kordhaya, inkastoo si adag uu ugu ololeynayo hirgelinta nidaam toos ah, haddana waxaa muuqata in qorshahan weli uusan helin taageero siyaasadeed oo dhab. Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada ayaa qaba in xaaladda amniga dalka iyo sidoo kale kala qaybsanaanta ka jirta dalka aysan saamixi karin in la helo heshiis dhab. Dhaliilahaasi waxay sii xoojinayaan doodaha mucaarad, kuwaas oo ku baaqay in marka hore la gaaro heshiis mideeya dhinacyada kale aragtida duwan. Taageerayaasha dowladda waxay sidoo kale ku doodayeen in dowladda dhexda Soomaaliya horumar weyn ay ka samaysay ee arrimaha doorashada, waxayna sidoo kale sameeyeen ama ay ku dhawaaqeen inay dhacaan isbedello waaweyn. Soomaaliya ayaa taagan marxalad go'aan yacni ee kala guur ah oo saamaysay mustaqbalkeeda, jiilasha hadda jooga iyo kuwa dhalanayaba.
Waxaana la aaminsan yahay inay lama huraanta in la helo isbeddel dhaba marka loo eego wararka iminka soo baxaya, warbaahinada iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayaba. Waxaana sidoo kale suurtagala in la sameeyo ajandayaal marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday. Warkaasi waxay ka soo kordhay diiwaan ka faahfaahi doonaa. Kulamo ayaa lagu wadaa inay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Dabcan madaxweynaha markaasi maamulka Jubbaland isagana lagu wado dhowaan inuu soo gaaro waa Axmed Madoobe magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, iyadoo ajandaha lagu sheegay mid diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wada inuu ka qayb galo kulamada. Villa Soomaaliya ayaana markaan ka fakaraysa qodobada miiska loo saaraya haddii la helo xal wadajira oo looga hadli karo ajandayaasha waaweyn. Waa hagaag. Warkaasi waxay ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegnay muhiimka. Magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhacay arrimo lama filaana, iyadoo xogtu sheegayso in halkaas lacago loogu qaybiyey ciidankii Jubbaland oo halkaasi laga dhisay, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedelo la filo kara marka la eego wararka aan helayna iminka. Jubbaland ayaa la sheegay in ciidan, yacni ciidamo xooggan ay ka dhisato gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo ay gacanta ku haysay dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedelo waaweyn. Wixii ka soo baxa wareegi doona. Mandheera aan eegna marka. Ciidankii Jubbaland ee ku sugnaa duleedka Mandheera iyo Beled Xaawo aagga u dhexeeya ayaa la kulmaya mudaharaad iyo kacdoon weyn. Aan eegna marka hore.
Mudaharaadka ugu muhiimsanoo maanta u soo baxnay waxaa waaye dhiiggayna maalin walbaba daadanayo. Carabiya Road annagaa iskale, dhulka Carabiya maalin walbana dhiiggayna ku daato, mar qarax noona geliyo, mar gaari nagala weeraro, mar dad iska socda la dilo, mar mootooyin dadka saarnayna la laayo, mootooyinkana la qaato. Dhib baan ku qabnaa annaga. Dowladda Kenya waxaan u sheegahayaa, we are Kenyans. Annaga waxaan nahnay dad Kenyans eh. Annaga waxaan nahnay citizens. And we are dying under the umbrella of our government. Maxay nagu qabatay annaga inaan ku ba'no umbrellaaga? Annaga dilladda aan hoos fadhino waa calanka Kenya. Calanka Kenya hoostiisa maalin walba dhiigga inaa ku daato. Siday nagu qabatay jawaabteeda degdegaan rabnaa. Ciidamo waddan kale ka imaaday ayaa nagula dhexaaya annaga from 2019 ilaa hadda waa nagula dhexaaya, maalin walbana waa la laayaa. Haba nagula dhexaaya, ciidamo edabu degan ma ahan, waa ciidan maleeshiyaad ah oo dalkooda ka soo goostay ayaa haddana annaga maalin walbana laynaaya. Tafadhali sana, government of Kenya, President Ruto, we are dying under your leadership. We are dying under your leadership. Damu yetu zinamwagika kila siku. Tafadhali sana, mtuondolee hawa watu.
Saaka mudaaharadaan u soo baxnay, ilaa waxaan tagnay county commissioner meeshiisaan tagnay, petitionka waa geynay in dadkaas meeshaas laga qaado. Haddii laga qaadi waayo, within 24 hours laga qaadi waayo, anagu aan iska qaadayn. Tuugtina ma jirta, cid aan tuugaynay cid kale toona ma laha, cid aan wax siinayno lalush siinayno ma laha. Haddii nalaga bixin waayo within 24 hours nalaga bixin waayena, anukaa iska bixinayna, gacantaa inaan iskaga bixinaynaa. Waxaa kaloon ogeysiinayaana dowladda Kenya, waxaan ogeysinaa haddii raggaan meesha joogo oo idinka aad ka tihiin mas-uuliyiin aad ka tihiin oo meeshaan aad ku celcelinaysiin, haddii laga bixin waayena annagaa iska bixinayna, gacantaa inaan iskaga bixinaynaa. Cid aan su'aalaynin cid kale toona malaha. Si degdegee dadkaana nalaga bixi waana
Kenyaan aan nahay annaga, dad oo reer Soomaali. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali, Kenyana waa Kenya. Annaga Kenya aan nahanay, dadkayna maalin walba waa la suuqaa, jidkii aa nagala gooy. Hayar waxaa la gaaray maamooyinkii oo xaamileen meeshaa lagu xawaala. Soomaali waa Soomaali, Kenyana waa Kenya. Annaga Soomaali dadkeeda wixii noogula xasuuqaaya oo dowladda Kenya ay noogu xasuuqaysa ma naqaana. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa dadkan inay nagala bixiyo. Haddii nagala bixini waaya, annagoo gabdhaha bixinayna, dagaalaan diyaar u nahay, annagaa iska bixinayna. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Magacaydu waa Xasan Cabdulaahi. Waxaan ka imaadnay mudaharaad aan ku tagnay xafiiska county commissionerga, annagoo la wadaagnay petition aan ka cabanayna ciidamo Jubbaland, Jubbaland militia.
Oo degan magaalada Cumar Jilcow, Carabiya sub county, County of Mandera. Waxaa nasiib xumo eh dowladdeena inay priority siin hays dad aan waddankan u dhalanin oo ay qorin ugu dhaxaystaan, dadkaynana ay laynahaayaan, ayna degan yihiin xaro military meel u jirta 100 mitar oo KDF ay ilaalin hays. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, His Excellency President Ruto, inaad arrintan dib u fiiri. Dadkan waa tuugo, waddankoodaba ka soo tagay, qori wata, cid looga dacwoonaana ma leh oo asaga aan ahayn. Waxaan ka codsanaynaa dadkan inaad naga dulqaado. Waxaa kaloo inaan la hadla aan rabaa walaalkayn Wasiir Aadan Barre Ducaale. Bwana wasiiri, waxaan ku leeh halkii wasiiroo regionkan ka imaaday waa adiga. Waxaana tuhunsannahay Jubbaland inaad adi qaadi karta haddaad u dan yeelato. Waxaan kaa codsanaynaa, Wasiiri Ducaale, inaadna dhaafisa Jubbaland militia naga qaad. Adiga ninkaaga dhow Soomaali Madaxweyne Ruto ma leh. Walaalow, ninkan la hadal. Dadkan waa ba'een, dharaar warba dadkaayna waa la laynahaayaa. Nin aan iska celin karin oo Kenya ku gabbana ayaa laynahaaya. Wasiir Ducaale, waxaan kaa codsanaynaa inaad arrintaanay madaxweynaha kala hadasha, dadkaanna aadna dhaafisa. Waxaa kaloon sheegayaa oo halkaan inaan ka caddeeya aan rabaa, Jubbaland madaxdeeda ayaa magaalada Mandheera joogta. Maqaayadaha Mandheera maqaayad ka mid ayay degan yihiin. Waana u sheegnay county commissionerga. Waxaan haddana mar labaad u sheegaynaa dadkaasay inaadna dhaafiyey. Haddaadna dhaafin waaysa, annaka ayaa soo siibayna adigoo taagan, gacanta ayaan la geli doonnaa, cid aad eedi doontana ma leh. Marka tafadal, dadkaasna dhaafi. Waa inta hadda caradayna aan weli xakamayn hayna. Dad la laayaan nahani, saa'idaan ayaan u kacsannahay.
Oo ku mudaharaadaya ciidanka Jubbaland. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jira, dibaanse ka eegi doonaa. Daawadayaal, ila jooga.